Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkaasi uu hayey, isagoona iscasilaadiisaasi ku sababeeyey in wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland uu hunguri iyo damac ka galay lacagtii ay dadku iskutagga ku soo ururiyeen ay wakaaladdu biyaha ugu gelinaysay. Warqadda iscasilaadda ee maareeyo hore Maxamed Cali Daarood u gudbiyey madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignay sidan: Ku socotaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: wargelin iscasilaad maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo Janawari 2025, wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu qabsoomay howlo aad u culculus iyo dadaalo aanu muujinay si caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland u hesho biyo ku filan. Tallaabooyinka ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah: wakaaladda biyaha Hargeysa waxay tirtirtay ama ay baabiisay heshiiskii shirkaddii COCC ee gacanta ku haysay mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa. Waxaa shaqada la wareegtay wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo wakaaladdu si buuxda ugu guulaysatay dhammaystirka shaqooyinka ee hadhsanaa. Waxay wakaaladda biyaha Hargeysa qoday toddoba ceel oo cusub, kuwaas oo loogu talagalay inay Hargeysa waraabiyaan, iyadoo ballan qaaday markii hore inay lix ceel qodo. Dhammaystirka biyo xidheenkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Kolqoray oo isna la furay Sebtembar 2025. Madaxweyne, waxaanu dhagax dhignay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub iyo nidaamka dabkooda oo dhammaa 17 kilomitir oo dhuumo biyo ah iyo 14 kilomitir oo xadhkaha dabka, taa oo aynu ku guulaysanay in aanu ku dhammaystirno muddo kooban oo ah Ogost 2025 ilaa Janawari 2026. Tallaabadan oo dhammaystirtay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo iminka diyaar u ah inuu waraabiyo bulsho badan oo reer Hargeysa ah, iyadoo wakaaladdu keentay dhammaan qalabkii, mashiinadii dabka iyo dhuumaha biyaha ka hor dhammaystirka isku xidhka ceelasha biyaha ee Hargeysa, iyadoo dhaqaale ahaan aan laga kabin haba yaraatee khasnadaha dowladda dhexe. Madaxweyne, waxay wakaaladdu soo wajahday caqabado isdaba joog ah oo aan u arkay in lagu curyaaminayo shaqada ballaadhan ee uga socota bulshada reer Hargeysa oo ka imanaysa isla wasaarado xukuumadda ka mid ah. Iyadoo culaysyadaas jiraan, hadda waxa aanu kaga gudubnay dhabar adayg, iyadoo ay wakaaladdu ka gaadhay guulo waaweyn. Waxaana caqabadaha ka mid ahaa in wasaaradda maaliyaddu jartay cashuur dhaafkii shidaalka ee wakaaladda ay u ogolaatay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allahu naxariiste, xilli ay wakaaladdu wajahayso culaysyo dhaqaale oo waaweyn oo ka imanaya mashruuca weyn ee gacanta ku hayso. In ka badan biyihii masaajidadu isticmaalaan oo nisbo yar ah marka loo eego culayska masaajidadu Hargeysa ku hayaan. Isticmaalka biyaha isna laga wareejiyey wakaaladda, islamarkaana meel kale loo wareejiyey. Beertii uu lahaa marxuum Ismaaciil Mahdi ee uu liqay biyo xidheenka Kalqoray ee ay wakaaladdu ku soo hordhigtay qorshe loogu magdhabayo oo ahaa qorshihii ugu macquulsanaa, iyadoo dhul bedel ah loo samaynayo, balse nasiib darro waxay niman wasiire ah si badheer ah u fashiliyeen qorshaha, iyadoo qoyska agoonta Ismaaciil Mahdi ay muddo sanad ah u dulman yihiin ficilka wasiirada sida badheerhka ah u fashiliyey, tan oo ahayd dulmi cad oo loo geystay qoyska, iyadoo la igu xumaynayo aniga. Madaxweyne, waxaanu ku guulaysanay qorshayaashii shaqo iyo ballanqaadyadii aanu ku samaynay ee sare ku xusan. Waxaanu sidoo kale bishii Noofembar 2025 ku wargelinay bulshada reer Hargeysa in ay u furan tahay talaalka guryuhu, iyadoo ilaa hadda ay 15 xaafadood heshiis la saxeexdeen, kuwaasi oo sare u dhaafaya 9000 oo guri. Maxaa keenay go'aankan adag ee aan qaatay xilligan? Madaxweyne, waxaa nasiib darro weyn noqotay in wakhtigan oo yididiilo iyo rajo biyaha ee reer Hargeysa ay maraysa halkii u sarraysay, xaafadaha Hargeysana ay saf ugu jiraan, xukuumadduna ay ahayd inay si weyn ugu dabaaldegto guusha laga gaadhay dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, uu tuhun ka dhashay in dhaqaalo badan laga helayo qaadhaanka yar ee xaafadaha danyarta ee reer Hargeysa la baxeen la damaaciyo in wakaaladda lagu dul maamulo, iyagoo mas-uuliyiinta xukuumadda u waaweyn sooma leegeen qorshe lagu majahabaabinayo habsami socodka shaqada ee wakaaladda. Gunaaned, madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kula shaqaynayey, iyadoo aynu gaadhnay guulo waaweyn oo u horseeday in kumanaan qoys oo reer Hargeysa ay biyo nadiif ah helaan iminka. Madaxweyne, waxaan sidoo kale kugu wargelinayaa in aan go'aansaday bannaynta xafiiska qaran kadib duruufo ka dhex jira xukuumadda oo aan ii suuro gelinayn inaan sii wado hogaaminta kaabayaasha biyaha Hargeysa.
Oo aanu gaadhnay guulo hor leh oo ay ugu waawen yihiin in ku dhowaad 20,000 oo qoys oo reer Hargeysa ah markii koowaad biyo nadiif ah helaan, iminkana intaa ka badan loo diyaariyey in ay ka cabbaan mashruuca dhammaaday ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kaala soo shaqeeyey hawsha qaranka, waxaana kuu rajaynayaa caafimaad iyo khayr. Waxaana warqadan ku saxeexan maareeyii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.